أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم. Cashirkan waa cashirkii 143aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 14 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 21aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nuur. Aayadda 34aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nuur ka mida. Waxaynu dhexda kaga jirnay qisatul ifk, been uumashadii Umunaa Caaisha radia allaahu canhaa iyo saxaabigii jaliilka ah Safwaan ibni Casaan ibni Mucatal, Safwaan ibni Mucatal, ifkigii iyo been uumashadii lagu sameeyey arrimihii ku saabsanaa ayaynu dhexda kaga jirnay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaydaan. Khadiya da'da la wada goda qiro wey, khuduwaati shaydaani la reebana qiro kale wey. Shaydaanka waddooyinku xariiqay almanaakiiru waalmuxaramaat, waxa munkarkaa ee ama manhigaa ee ama muxarama ama makruuha yaa khuduwaati shaydaan la yidhaah. Dabeecada shaydaan waxa wey wixii eebba reebay ee makruuha ee muxarama ayuu u macaaneeyaa dadka. Kolka xariiqdimihiisu waa kuwa waxa in la raaca la doonayaana waa waxa ma'muurkaa ee ama waajibkaa ama manduubkaa. Mubaax haddii la sameeyo dhibaato male. Kolkaa waxa shaydaanka xariiqay ee ah wixii eebba idinka reebay, haddaad mu'miniin tihiin ilaahaad rumayseen raaca. Shaydaan waa cadowgiina, waana cadowgii eebbe, ka leexdee bannaanka ka mar. Haddaad diidaan oo shaydaan laydinka daba reebi waayo, bal wax dhagaysta. Waman ruuxa yatabic raaca khutuwaati shaytaan, shaydaanka waddooyinkuu xariiqay, muxaramaadka iyo makruuhaadka shaydaanka macaaneeyey qofka raaca, fa innahu shaydaan ya'muru wuxuu faraa qofka raacay bilfaxshaa'i, zini iyo ceeb iyo walmunkar, wixii sharciga lagu diiday ayuu faraya. Oo kolkaa ifkiga iyo dadkan saalixiinta lama sabidayo waa tasyiinu shaydaan, arrin shaydaan wey. Walowlaa fadlullah, haddaan eebba dhaqaalkii jirin, calaykum korkiina uu dhaqaaleeyey, wa raxmatuhu asturin iyo hanuunin uu idin hanuuniyey haddayan jirin, maa zakaa ma hufnaadeen minkum idinka mu'miniinta xaggiina min axadin qofna ma hufnaadeen abadan weligiin iyo allihiin dadaan fiicnayn oo gafka gala shaydaanka raaca ayaad noqon lahaydeen. Laakiin Rabbi baa idiin samafalay, korkiinana wanaag ku asturay, hidaayana idinku hanuuniyey.
Kolkaa dadkii yaraa ee aan ka qaybgelin ifkiga ayaa laleeyahay faxmadullaha calaa daalika, ilaahay waxaa idinka ilaaliyey ku mahdiy. Walaakin allaha eebba weyne ayaa yusakii hufa man qofka uu yashaau eebba doono inuu hufo. Wallaahu eebba weyne samiicun wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan, caliimun wax la fala dhammaantii alla u aqoon badan. Waxaa jiray nin la yidhaah aynu xalana taabanay, Mistax ibni Athaathaan la odhan jiray. Nin reer Cabdilmutalib buu ahaa, aban wa umman, laba reer Cabdilmutaliba oo isguursata labadii ugu horreysay ayaa waxay iska dhaleen Mistax ibni Athaatha. Marka waxay habre wadaagahayeen Abubakar radia allahu canhu bay labadooda hooya walaalo ahaayeen. Mistax nin faqiira oo saboola oo waxaysanin buu ahaa, wuxuu ahaa nin muhaajira, raggii ka tegay Maka Almukarama ee Madiine tegey ayuu ahaa. Waxaa masruufi jiray Abubakar, habartii markaa waa noosha. Mistax wadaadii dhashay Abuubakarna uu habaryara iyo isaga Mistaxa labadaba Abubakar baa isla haya oo jila, gurigiisay ka cunteeyaan oy ku jilan yihiin. Waa ilduufay Mistax, dadkii Caaisha xantay buu ku darmay, isagoo qaraabanimona adeer gabarta u oo Abubakar lafaca ilma afreed la-ah, xagna la masruufoo gacanta lagu hayo, xagga suubanahana awowgii la wadaaga nabiga Cabdullaahi Cabdilmutalib baa dhalay, isna waa nin reer Cabdilmutaliba. Markaasuu suubanihiina qaraabo la yahay, Caaishana adeer u yahay, dadkii buunbuuniyey ku darmay. Abubakar bani aadam buu noqday, waa kululaaday. Haddii la yidhi Mistax ayaa dadka Caaisha u gafay ku jira, wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin bacda maa qaala licaa'ishata maa qaala laa. Gabadhii yarayd ba hadduu sidaa yidhi, wallaahi baan wax dambe siinaynin. Raashinkii buu ka gooyey. Canaantanee baa timid. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi walaa yaatanii yuusan dhaaran ululfadli. Ammaanta Abubakar ku dhacday arag, raggiina sharafta leh, qiimigalka adduun iyo aakhiraba ku wanaagsan, waa afdalu rajulin talacat calayhi ashamsu bacda alambiyaai waalmursaliin. Kolkii nebiyaasha iyo rususha la saaro inta soo hartay Abubakar baa ka ugelay. Kolkaasaa eebba yidhi walaa yaatali yuusan dhaaran ululfadli, sharafta iyo qiimiga iyo gobonnimada dadkiina u saaxiibkaa oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida, iyo wasacati tanaadnimada, maalbadnaanta, adoo sharaf iyo qiimi iyo diin iyo gobonnimo iyo daaq iyo dadnimo laha baa Rabbi dunyana kuugu daray, ululfadli baad noqotay. An yu'tuu inay nafaqeeyaan yayaan ka dhaaran ulil qurba, ninkaanaad ilmaabreedka tihiin, laba walaalaa idinkala dhashay, hooyadii iyo hooyadaa walaalo wey. Ulil qurba dadka qaraabadiiyo dhowaanta u saaxiiba, waalmasaakiin haddana saboolka, waalmuhaajiriin kii sida loogu waran riday arag, qaraabanimadii Abubakar uu la wadaagay iyo miskiinnimadii waxyaraanta iyo hijradii oo qiimi weyn leh inuu muhaajir yahay, ka tegay markee Madiine tegay. Marka waa intufo bashar buu noqday, aad buu qiimi u leeyahay Mustax naftiisa. Ulil qurba qaraabada kuwa u saaxiiba ee idinla dhashay, waalmasaakiin danlayda saboolka ee faramadow, waalmuhaajiriin dadka hijrooday fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda u yimidna Madiino, sida loo ammaanay Mistaxaray. Kolka dadkaasi inaydaan wax siinin ha ka dhaaranina, wax laga dhaarto ma. Idan baabka haddaad dhaaratid wax fiicanna ka dhaaratid sidaan oo kale, ilaan silaturaxim iyo miskiin laba sadaqa wey, qaraabuu wax siinayey, kolkaa wax fiican buu ka dhaartay. Dhaarta markay sidaasoo kale kuugu timaad waa laga kafaara gutaa, kafaarada waxba maaha, 10 miskiin la quudiyo wey. Kolkaa khayrkaagii baa la wataa. Halkaasaa qur-aanka xadiidka nabigana siduu u tilmaamay. Wamaca daalika Mistax inuusan gafin gardarro geysan maaha, laakiin Abubakar waxaa la yidhi walyacfuu, qaraabada gafkay ka tirsanayaan oo aflagaadaduu Caaisha u geystay iyo hafaryadeedii buurbuurinteedii uu ka qayb galay, walyacfuu ha cafiyeen. Amar eebow Abubakar iska cafi ninkan, wax ma hadlayn lama leh. Kolka waxaad garataa ictidaarka markaad waxaad gashay ka cudur daaranaysid inaad wixii dafirtaa aswa Min alkhata'i baa la yidhaah, waxaakii waa la qirtaa, qirashadaa qiimi badan. Kolkaasaa eebba yidhi walyacfuu, gafka waa galay ninkan, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka jeesteen oo sidii uusan wax ka hadlaynin oo kale gafkiisii intaad ilowdo qaraabanimadii iyo hawshaadii wado. Abubakar intaasaaba ku filay in eebba maqlo mu'mina ayuu ahaa. Walyacfuu walyasfaxuu iyo dhaartii in loo diiday, walaa yaatani la yidhi amarka, intaasaa ku fila. Kolkaasaa haddana wadnaha la qabtay Abubakar. Waxaa eebba yidhi alaa tuxibuuna, sow idinba ma jecliyiin, an yakfira allaahu lakum, inuu ilaah idiin dhaafo oo cawiya maalin waa gaftaan, ilaahna dhaafid baad ka rabtaan, hadday runtiin tahay dadka idin gafaya dhaafow. Kamaa tadiinu tudaan, kolkaas sidaad u dhaqantid baa lagu abaalmarinayo. Sayajzihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Qofka dadka cafiya baa alla cafinaya. Abubakar af labadii buu dhawaaqay, balaa wallah yaa rab inii uxibu an takfira lii buu yidhi, inaanan dhaafidaada jeclayn hadalkeed batuur, wallaahi baan ku dhaartay inaan jeclahay inaad ii dhaaftid. Kafaaradiina waa bixiyey, wadaadkiina waa masruufay, ilaah baa u soo celiyey buu yidhi. Ilaa qiyaama laga goyn maayo intuu ka dhinto amaan aniga ka dhinto bilkiisii waa qaadanay. Alaa tuxibuuna, ma waydan jeclayn, an yakfira allaahu, ilaah inuu dhaafo, lakum idinka, wallaahu eebe ghafuurun oo alla dhaafid badan oo wixii gafba ka noqda. Wadaadka waa la tumay, qadfulmuxsanaat ayaa laga oofiyey, 80 ulood baa lagu dhuftay, intaasaa ku filan. Wallaahu eebba weyna ghafuurun litaa'ibiin, inta towbad keentee gafka ka noqota u dhaafid badano, raxiimun bilmu'miniin, inta rumaysee raacda u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, laa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka xariiqdimihiisa uu waxa muxaramaadka iyo makruuha idiin qurxinayo ha raacina. Waman qofka yatabic raaca khuduwaati shaydaan, shaydaan xariiqdimihii, fa inahu shaydaan ya'muru, qofka raaca wuxuu farayaa bilfaxshaa, zini iyo ceeb iyo been. Kalimatu lfaxshaa waxa munkarkaa ee xunbaa faxsha la yidhaah, walaa siyama markay foolxumo lasii jirto, sida zinadoo kale ama liwaadkaoo kale ama beenta oo kale ama khiyaanada oo kale ama tuuganimadoo kale. Gef kuma sinna, foolxumaa la jirta, shaqo akhyaareed maaha. Kata faxshaa maqashid wuxuu isku darsaday gafnimo iyo foolxumo. Kolkaa shaydaan waxa unbuu dadka u sheegaa bilfaxshaa, gafafka foosha xun ee zinadu ka mid tahay, ee beentu ka mid tahay, tuuganimadu ka mid tahay, khayaanada ka mid tahay, liwaadkuu ka mid yahay. Waxaasuu faraa shaydaan wixii tabakaca iyo walmunkar, waxa shareecadu diiday oo idil. Walowlaa fadlullah, haddaan eebba dhaqaalkii jirin, calaykum korkiina uu dhaqaaleeyey, wa raxmatuhu, naxariis eebba hadday jirin ees idin hanuuniyey, idin wacdinayo, idin waaninayo, maa zakaa ma hufnaadeen, minkum idinka mu'miniinta, min axadin qofna ma hufnaadeen abadan weligiin iyo allihiin. Walaakin allaha eebba weyne yusakii wuxuu dahiraa man dadka uu yashaau eebba rabo inuu dahiroo sufo. Wallaahu eebba weyne samiicun wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badano, caliimun wax la falo ama maskax iyo maan lagu hayo gidigoodu aqoon badan. Walaa yaatali yuusan dhaaran ululfadli sharafta iyo qiimiga dadka uu saaxiibkaa ka Abiibakrin radia allaahu canhu oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida, iyo wasacati tanaadka iyo maalqabnimada dadka uu saaxiiba ee sharaf iyo dhaqaalo isku darsaday, ayuutu inay siyaan yayan ka dhaaran ulilqurba xigtada u dhow iyaga, waalmasaakiin danlayda aan waxaysan, waalmuhaajiriin dadka haajiray fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda u haajiray ee walyacfu gafkii ka yimaada dadka isagaa ha la cafiyo oo ha loo dhaafo, walyasfaxuu ha ka jeesteeno, yaan lagu dayanin, laga argudanin, laga ficil la qaadan. Alaa tuxibuuna akhyaar ma waydaan jeclay an yakfira allaahu inuu eebba idiin dhaafo lakum idinka, wallaahu eebba weyne ghafuurun litaa'ibiin dadka gafka ka noqda alla u dhaafid badano, raxiimun u naxariis badan. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Waxaa lagu soo dhowaaday dabateero waxa ah qisadii Afarta aayadood baa u dambaysa aayadihii looga hadlayey waxsheegii ifkiga iyo zinada Umunaa Caaisho. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yarmuuna ganaya almuxsanaat, gabdhaha xag eebba laga ilaaliyey oo Caaishoo kale ah, waalmuxsaniinna waa lamid, ragguna waa lamid, dadka xag eebba laga ilaaliyey ee rag iyo dumara dadka zina ku sheegaya. Marka in la dhowrsan yahoo la sinaysan in badan baa Caaisha la wadaagi karta, laakiin bal tilmaanta loogu daray arag, saddex tilmaan. Kow, almuxsanaat baa laga bilaabay. Laba, alkhaafilaati ee halmaansan waxa lagu sheegayo. Kolkaa maskaxdeeda iyo maankeeda iyo qalbigeedaba aada sinaysatid weligeed kuma dhicin. Bihaadihi shahaada, qiridan Ilaah u qiray ayaana u daliila. Wuxuu Umuna Caaisha eebba ku tilmaamay alkhaafilaat, moogee halmaansan, aan ogeyneen la socon waxba lagu sheegayo. Saddex waxaa loogu daray almu'minaat, dhab eebba u rimeeyo iimaankooda uusan shaki ku jirin. Kolka iimaan iyo dhowrsanaan iyo niyasami, saddexdaasa eebba Caaisha ku ammaanay. Dadka noocaasa dadka u dafaaya wax ku sheegay Cabdullaahi ibni Ubaygi abaabulay ee bilaabay wallaahi maa najad minhu walaa najaa minhaa yidhi. Eebba wuxuu yidhi lucinu, care eebbaa ku taal fi dunyaa, adduunyada gudaheeda waa malcuuniin, walaaakhiratina waa ku malcuuniin. Kolkay adduunkiina lacnad kaga baxeen, aakhirana care eebba ay leeyihiin, abaalgudkoodii baa la taabtay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Sidaa daraaddeed rasuulka dadkii ifkiga buunbuuniyey afar qof, Xasaan ibni Thaabit iyo Mistax ibni Athaatha iyo Xaminata bni Jaxshi, afartan ko saddexdan markii la garaacay Cabdullaahi ibni Ubaygii abaabulay lama garaacin. Yaa tura garaac la-aantaan la garaacina xaddii xadulqadafka aan laga oofinin, ma aayaddaanaa la fiiriyey? Lucunuu fi dunyaa waalaakhirati walahum cadaabun cadiimun. Allah loo deeyey aakhiro cadaab abadaa la gelinaya. Suuragal wey. Waxaa kaloo suuragala halis buu ahaa ninku, oo markii suubanuhu Madiina Almunawara tagayey isagaa waxaa abaabulay in la caleemo saaro. Dhiishii boqortooyada waa tollay, dhiil inta la tolay cawa oo alaal iyo kuun laga badiyey yuu marba isku dayi jiray madaxa inuu gashado. Baalihii waagaa la qaadan jiray. Kolkaa isagoo dhiishiisii tolan tahay, alaashii ku xadhan tahay, la rabo inta loo xiiro xig caanaha lagu daadiyo in dhiisha loo geliyo ayuu nabiga tegey. Kolka maxaa lagu falayaa? Ninuu bani aadam duubay, ilaah ninuu duubaa yimid, nebi baa yimid, rasuul baa yimid, eebba doortay. Kolkaa wixiisii waa laga baxay. Kolkaa waana qanci waaye, waana qaboobi waaye. Wuxuu ninku noqday boqor la afgembiyey, colaadiina waa ka bixi kari weyday. Idan lucinuu fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aakhire in loo daaye iyo in la ilaaliyey. Markii uu gafka galay nabiga tajribiyo tijaabo ayuu soo maray. Maalin maalmaha kamida arkaysan waayey, mimbarkiibuu fuulay. Markaasuu yidhi: ayuha almuslimuun, niman ammaan ka lahay ahalkayga afxumaynaya wax iga dhicinayaa ma idinku jira? Ansaar baa istaagtay. Ansaari laba qows wey, qolana Aws baa la yidhaah, qolana Khasraj. Khasraj buu ka dhashay Cabdullaahi ibni Ubay, iyagana laandheeraha. Nin reer Awsaa istaagay, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, ninkaad ka ammaan la'dahay qowskan ka dhashay reer Aws hadduu yahay, galabtaan gowracaynaa, noo noolaan maayo. Laakiin hadduusan qowskanaga ahayn oo ilma adeertanna reer Khasraj yahay, waxaad nafartaanu yeelaynaa ee waxuu nafar. Kelmad macaan badan. Waxaa kacday qabaliya, mid reer Khasraj oo fiicnaan jiray ayaa istaagoo yidhi: wallaahi inaka lakaadib. Ninka loo dan leeyahay nabiga ka cabanayana waad ogtahay Cabdullaahi ibnu Ubay inuu yahay, waana Khasraj, uma dhowaan kartid beenta. Kiina waa laga garab kacay: wallaahi anta akdabu minhu, adaa ka been badan yaa daalim, ma ninka subanaha ammaan ka leeyahay baad adna daafacaysa? Laba reer baa la noqday, dagaal baa bilowday. Tii rasuulka waa sahlanaatay, mimbarkii buu ka soo degay, itaqullaha, dadkii buu kala dejiyey. Idan ninkan suu dadka ugu dhex jiro ayuu ogaa, lama garaaci karin.
Buuq weyn baa ka dhici laha iyo belo baa loo daayey. Cabdullaahi lama garaacin, intii kalea la garaacay, laakiin waa xukumaya. Maxaad ku fali? Lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Goorma cadaabkan la siinaa? Yowma maalin cadaabkan weyn la siinaa, tashhadu ay marag furi doonto calayhim kuwan dadka afxumayna korkooda alsinatuhum carabyaalkay wax ku afxumaynayeen ee isku yidhi wallaahi maa najad minhu walaa najaa minha, carabkiisibaa ku marag furi doona, wa aydiihim gacmayaalkooda ayaa ku marag furi doona, wa arjuluhum lugayaalkooda ayaa ku marag furi doona, bimaa wixii ay kaanuu fi dunya adduunyada ku ahaan jireen, ama Caaisha iyo Safwaan ibni Mucatal ama muslim kale ha u geysteen, yacmaluuna kuwa sameeyow. Yowmaidin maalintaa qiyaamo la tago ayaa yuwafiihim illaahu ilaah wuxuu u dhammaystiri doonaa diinahum abaalkooda, abaalkii alxaqi ee runta ah, alxaqa abaalkii ay mudnaayeen ee runta ah qiyaamaa loo dhammaystiraya. Kolkaasay wayaclamuun munaafiqiin ogaan doonaan ana allaaha eebbaweyne huwa isaga keligii alxaqu alla sugan inuu yahay, almubiin ay allanimadiisu caddahay ayay ogaan doonaan. Alkhabiisaat arrin ku filay dadka oo daliil ahaan ugu filay ayaa lasii sheegoo la yidhi seebaa Caaisha xumo loogu maleeyaa? Hadday qof xun tahay kama ma suura gasheen in ilaah u qadaro suubanaha inuu ku daro. Cabdullaahi ibnu Cabbaas kolkuu fasirayey wadaraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Luutin wamra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma, labadii nabay khiyaaneen. Alkhiyaanatu haadihi fi diin buu yidhi laa fi lakhlaaq, inay sinaysteen maaha. Maa zanat imra'atu nabiyin qatu, horeba looma naag nabi inay sinaysato, maxaa yeelay sharaftii nabigaa la dhowrayo, xaqiisa intaa ka weyn. Kolkaa hadday Caaisho waxaa ka suura galaan subanaha lagumaba dareene, tanaaba idinku filay intaan waxaan la soo gaarin. Kolka in Nabi Maxamed la qabo ay meelahaasna warwareegta maya. Alkhabiisaatu naagaha xunxun ama kelimaadka xunxun waxaale lilkhabiisiina ragga xunxun ayay naagaha xunxunna u tagaanoo wax la wadaaga erayada xunxunna ka yimaadaan. Alkhabiisaatu naagaha xunxun lilkhabiisiin, Cabdullaahi ibnu Ubay oo kale ayaa erayo xun yaale iyo naaga xun. Waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiisaat naagaha xunxun iyo erayada xun way isleeyihiin. Waatayibaatu naagaha ugu wanaagsan oo Caaisho ka mid tahay liltayibiina ragga suusuuban ee Nabi Maxamed u horeeyo ayay u sugnaadeen. Waatayibuun ragga fiifiican liltayibaat kelimaadka fiifiican iyo haweenka fiican ayuu leeyahay. Ulaa'ika kuwaas laxantoo la hafray Caaishiya Safwaan ibni Mucatal mubara'uuna kuwa laga beri yeelay, ilaah baa beri yeelay, mimaa wixii ayay beri ka yihiin ay yaquuluuna cusbadu ku hadlayso. Ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum, waxaan kooxda ay ku hadlayaan ee zinadaa dadkan lagu sheegayo beri bay ka yihiin. Caaisha allahba ku dhawaaqo alkhaafilaad yidhi. Amaa Safwaan ibni Mucatal radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaa, horta ma guursan sidiisa, dib baa laga ogaaday cinda wafaati hadduu dhimanayey waxaan lagu sheegay kama suuragelin, qudradaasba dadka alla ku abuuray maahay. Kolka shahwi iyo sharteeda dadka alla ka caafiyey een hoostaba ka qaangaarin waxaaba ayaan ka suuragelin ayuu ahaa. Dib baa laga ogaaday wadaadka alliisa allah, markaa nimay ka suura gashayba ma ahay. Caaishana waa ogaateen iyadana alkhaafilaad baa la yidhi, maskaxdeeda iyo maankeeda kuma dhicin, isaguna awoodda iyo itaalkaaba ma lahayn, iska dhintay isagoo adduunya aan ku saqajaamin. Lahum waxaa tafsiirkeeda arki doontaan xagga inaynu ku soo marnay, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Hadday baraa'adan heleen saw khayru ma ahayn, qur-aankan ma soo degi lahaa haddaan la nabin oon la hagagin oon la masabidin, qur-aankan ma yimaadeen. Haddana maxaa la yidhi? Lahum makfiratun wa risqun kariim, waa wacdi min allaahi caza wajalla. Safwaan Iyo Caaisho waxay gaf lahaayeen Ilaah inuu dhaafay cuntadii jannada ee howla-aan lagu helayay, jirana aan lahayn, mutaalabe iyo wax keenaya xisaabtanna ayan jirin inay leeyihiinna halkaa lagu caddeeyey. Ulaa'ika kuwa mubara'uuna kuwa la beri yeelay mimaa gaf ay yaquuluuna kooxdu ku hadleen. Lahum kuwaan waxay leeyihiin makfiratun dembidayn iyo wa risqun cunto kariimun wanaagsan. Ina aladiina dadka yarmuuna ganaya almuxsanaat xageeba dadka laga ilaaliya gabdhaha, ragguna waa lamid, alkhaafilaat halmaansana moog sini iyo howlaheed, almu'minaat ee badhabu rumeeyey aan iimaankooda shaki ku jirin, lucinu waa la lacnaday, raxmadeeba waa ka dayrsan yihiin fi dunya adduunyada gudaheeda bay uga dayrsan yihiin, waalaakhira maalinta dambe qiyaamo ayay ku lacnadan yihiin ooyan raxmadeeba leeyahay indhaha iyo afka midna saarayn. Walahum waxay abaalgud u leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn yowma maalin ayaa cadaabka cadiimkaa la siinaya, tashhadu ay marag furi doonto calayhim korkooda alsinatuhum carabyaalkooda wa aydiihim gacmayaalkooda wa arjuluhum lugayaalkooda. Meeshata inay giddigooda markhaati yihiin ayay caddaynaysaa. Meelo kaleoo qur-aanka ka midana inay qaybsan yihiinoo xibnuhu qaarna hadlaayo qaarna markhaati yihiin, kamaa fii suurati Yaasiin alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Afwarkii ma jiro, waa laga maarmay. Marka yaa hadlaya? Watukallimunaa aydiihim yaana marag noqonaya, watashhadu arjuluhum. Kolka xagga waa lagu qaybiyey, gacmuhuna waa hadlayaan, luguhuna waa marag furayaan. Halka kanna say u dhammaayeen marag baa laga dhigay. Tashhadu waxaa marag furi calayhim afaakiintan been uumashada badan korkooda alsinatuhum carabyaalkooda iyo wa aydiihim gacmayaalkooda iyo wa arjuluhum lugayaalkooda. Intuba waxay ku marag furayaan bimaa gafafka ay kaanuu mujrimiintu ahaan jireen fi dunyaa hadday ku noolaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Yowmaidin maalintaa qiyaamo ayaa yuwafiihimullaahu ilaa wuxuu u dhammaystirayaa diinahum abaalkay mudan yihiin alxaqa ee sugan. Wayaclamuuna markaasay dhab u ogaan doonaan ana allaaha eebbaweyne huwa keligii inuu alxaqu alla sugan yahay almubiin ay allanimadiisu caddahay. Alkhabiisaatu waxa xunxun min annisaa'i waalkalimaat ee ama haweena ama erayaa lilkhabiisiin ragga xunxun ayaa iskale. Waalkhabiisuuna ragga xunxun waxay leeyihiin lilkhabiisaat bay u sugnaadeen min annisaa'i waalkalimaat haweenka xun iyo erayada xun. Waatayibaatu erayada suusuuban iyo gabdhaha suusuubanna litayibiin ragga suusuuban ayay hadday erayo yihiinna ka yimaadaan, hadday haween yihiinna yaale oo ku xaq leh. Watayibuun ragga suusuuban litayibaat waxa wanaagsanee rag iyo erayaba leh ayay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaa loo gafay mubara'uuna kuwa la beri yeelay mimaa wixii baa laga beri yeelay ay yaquuluuna kooxdu ku hadleen. Lahum waxayna abaalgud u leeyihiin gafkaa loo gafay iyo gardaradaa loo geystay iyo siday u sabreen makfiratun dembi dayn iyo wa risqun cunto kariimun wanaag badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum. Waxaan zinada la yidhaa inay tahay dhibaato aada iyo aada u foolxun daraaddeed ayaa xayndaabyo waaweyn oo adag loo dhigay. Ilaa 13 xayndaab ayaa loo dhigay zinadii. Kan waxaa ka mida xadda la sheegay ee suuradda awalkeeda ku soo marnay ee la yidhi qofka zinaysto hadduu nikaax xalaala soo marayna dhagaxa lagu dilo, hadduusan soo marinna inta 100 gaaruun lagu dhufto haddana sanad ha la masaafuriyo. Waa xayndaab. Xayndaamka labaad waxaa la yidhi qofka hadduu zaani yahay, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay toona ma guursan karo qof cafiif. Idan qofka wuu baqayaa xayndaab kala wey si aan lagu weelduwin oon gabdhaha xalaasha aan lagugu diidin waxaan banaanka kama. Haddii la yidhi azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik, haddii la yidhi gabdhaha fiican baa lagu diidaya si aan lagugu diidin zino iska ilaali. Ood adagoo labaad wey. Ooda saddexaad.
Waxaa la yidhi meesha lagu tumaayo dadka sinaystay ee xadda looga oofinayo, waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin, ha laysugu yimaado. Kolka gaaruunka iyo cadaadinta iyo dhagaxa kudilka ku dhacay waxaa uga daran ceebta wixii waxgarad ahaa ee beledka ku noolaa oo dhan laysugu keenay. Xayndaab adag wey. Xayndaab kale waxaa la yidhi qofka dhowrsan, qofka u gafa 80 gaaruuna ha lagu dhufto, waana faasiq ardaala, ha la caan bixiyo, qowl dambe uu leeyahayna la aqbali maayo. Xayndaabka shanaad waa liicaan, labada isqabta hadduu mid ninka ku sheega naagtiisa gogoldhaaf iyo xumo, xuduuddii weyneyd muslimka intii laysugu yeero yaa la habaartamayo. Afar markhaati fur oo magac eebbe lagu dhaarto iyo lacnad iyo caro eebbe, kolka qofka inuu ka dhowrsado darteed xayndaab adag wey. Lix waxaa la yidhi dannu lmu'miniina bisuu, lowlaa in samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim. Kolkaa qof mu'mina inaan xumo loo malayn waxaa la xarimay in qof mu'mina xumo loo maleeyo. Toddoba waxaa xayndaaba in la canaantoo la yidhi dadka qalbiga ka jecel inay xumo muslimiinta ku faafaan, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha iyaga lahum cadaabun aliim, yaa iyagiina lagu yidhi. Kolkaa waxaa la xarimay waxaa muslimiinta inay ku baahaan in la jeclaado. Sideed waxaa la xukumay oo aayaddan hadda aan joogna aan ka arki doonaa wujuubul istidaan cinda dukhuuli lbuyuuti almaskuuna, aqal la degan yahayba haddaad timaadid in aad salaamtid idanna waa iman doontaa, isla darsigay ku jirta qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Ilba in kor loo qaado oo si aan qalbigaagu u dhaawacmin qofkaa la daymoodo ama qofka nin daymooto ayaa la xarimay. 10 ixtijaab waxaa la yidhi idaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa xijaab, ishinaba yayan isgaarin. Haddaad aqalkaanay ku jirto albaabka gaar isu taag, xaggaa wejigaaga aadi, ma nabad ba odagiinima joogaadha, maya kugu filan iska laabo. Ixtijaabkii wey. 11 waxaa la diiday isla darsigay ku jirtaa walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfina min ziinatihinna. Jijimi iyo dahab iyo waxbay qabtaa, kolka hadday markay soconayso quwo u socoto oy waxaa isku dhufato ama cagta dhulka ku nabar dhowdo ama ay gacanta farjiso birihii isku daataan qululun qalalam ay tira, iyadana waa la xarimay. Naagi ma laafyooto, gacmaheeda intay isku qabato shukadeeda urursato ay dhukub dhukub u socotaa isma warfiso, waa la xarimay taa. 12 waxaa la yidhi waa darsiga ayay ku jirtaa wa ankixul ayaamaa minkum wasaalixiin, wax fasaadaba ha la waayo, naag xun iyo nin xun, kolkaasaad muslimiinba u tihiin. Waxaan xaasas lahayn gabdhaha lagu daro hadday addoommo yihiin iyo hadday xur yihiin iyo hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin iyo hadday gabdho yihiin iyo hadday garoob yihiin, wixii gacan bannaan waxa lagu daro afar afar baa loo guursado. Kolka habal la waaya naag xun oo bannaan soo istaagta iyo nin xun, iyadana waa iman doontaa, waa xayndaab adag. Ugu dambays waxaa la yidhi carruurtii yaryaray suuradda akhirkeeda ay ku iman doonta, yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yablugu lxulum waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Ilmaha hadduu yaraa oo iska gelgeli jiray guryaha asuuqaan gaaray, waa inuu banaanka istaago, albaabka gargaraaco, salaamu calaykum a adkhulu uu yihaa, walam inuu soo yihaa male. 13daas xayndaabyo wey si ay zina u dhicin ayaa loo sameeyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tadkhuluuha gelina buyuutan aqalaha gelina hayra buyuutikum aan aqaladiina ahayn habagelina xataa tasta'nisuu ilaa aad dadka ka wehelisaan. Istinaasku waxa wey guriga markaad timaadid istidaanna waa lagu fasiray. Istinaaskuna runtiisii waxaa weeye markaad reerka timid haddaad weji furfuran iyo bashaasho iyo adoo dhoolla caddaynaya soo gasho, kolkaa dadkii dabeecadiisii baa kuu dulmaysa, inaadan dhib iyo bale la soconna waa la garanaya. Hadday wejigaaga waxdada ku dhacaanna salaamu calaykum iyo ma soo gala, labadii baa ka dambaysa. Kolkaa waa la garanaya qof iimaan iyo usluub leh, edab iyo akhyaarnimo inaad tahay. Laakiin haddaad timaadid adigoo wejiga urursan, Haddaad timaadid acuudu billah, Allah lagaa magangelaya oo midkaana muxuu ahaa, muxuu raba? Idan xataa tastaanisuu, ilaa dadka wehel ka siisaan oo watusallimuu salaantaan calaa ahliha, dadka aqalada leh korkooda. Daalikum sidaa ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka, lacallakum mudnaantiina inaad tadakaruun waansantaana waxa laydiin sheegayo qaadataan. Ayadda markay soo degtay suubana asxaabta uu gaarsiiyey, wadaad saxaabi ah ayaa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, aqalka hadday hooyaday ku jirto, idan khayra buyuutikumaa la yidhi. Marka aniga aqalkaan leeyahay oo bilcaanta ilmahay joogeen waa gartay, laakiin hooyaday hadday keligeed aqal ku jirto see yeelaya? Sow idan la-aan ma geli karo wey. Maxaa jira marar baaban hooyada uga baahaya albaabka garaacidiisa iyo salaanta iyo baraarujinta, oo hadday gamacsan tahay in la kiciyo ma rabo. Kolka inaan tartiib gurigii iska galo oo hadday hooyaday soo jeedana aan markaa salaamo, haddii kalena aan ka noqdo. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: atuxibu an taraaha curyaana? Inaad habar qaawan kor joogsato ma rabta? Ma rabo. Idan fastaadin hooyada hata salaamu calaykum ha kaa urursate, lugaha isku duwate. Idan aqalan kaaga ahaynba maxramba ha jooge, gabadhaadii baa lagu qabaa aqalka oo leh, ama wiil gabadhaada uu qabo, wiilkaaga gabadhuu qabo, waxaasoo dhan istidaan la-aan male. Atuxibu an taraaha curyaana wey. Fain lam tajiduu, aqalkii marka waad salaantay, istidaanna waad weydiisay, wax jooga male, seed yeeli? Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, fiiha aqalada gudahooda axadan qof idinka radiya, ilmaha jooga waa lagu maqli waaye, cidlo waaye, falaa tadkhuluuha, ha gelina. Tan iyo goormaan la gelay? Xataa yu'dana, ilaa la fasaxo, lakum idinka oo gelidii laydiin ogolaado. Haddaan diyaar lagu ahayn see yeelaysa? Oo ama lagu yidhaa noqo, mashquulaan nahay, mar kale noo imo, ama inta iyadii lagaaga booxooga lagaa gaws qabsado. Wain qiila, haddii la yidhaha, lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa noqodka aaskaa daahirnaan badan lakum idinka, oo inaad tee noqoshadii ceeb moodid oo tiraa see u noqona, meelmaan ka imid, mishwaara igu baxay, noqon maxay tahay? Waxaaga xoog waaye marka shan farood iyo calaacal waaye, bunduq soo qaadahe iyo gaaruun marka leebiya dhagaxtuur. Haddii kale shareecaad ku socotay, waxaa laga yaabaa mashquul reerku inay yihiin, adiga naftaadana danta aad wadatay waxay ku fiican tahay kool qalbi lagu hayo adiga reerkana degan yahay. Kolka markaa noqoshada aday ku fiican tahay, ceebna kuma jirto. Waxaad leedahay lagaama qaadanin xiliyo xoolihii xinjirtoona. Kolka haddii lagaa qabsaday ama lagu cudur daartay, rasuulka cudurdaarka waa aqbali jiray. Noqo waqti munaasiba imo. Wain qiila, haddii la yidhaa, lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa noqodka aaskaa hufnaan badan lakum idinka. Wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliimun, alla waa qoon badan wey. Guryihii la degnaa waa garanay, guryaha la degnaynaa jira kolka, sida huteeladoo kale ama dukaamadoo kale ama isbitaladoo kale ama madrasadoo kale ama maraafiq alcaama, xamaamyadiiyo waxaasoo kale. Aqalo waa yihiin, laakiin caruur haween ma joogaan, kuwaaseed yeelaysaa dalaq iska leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan aqalo guryo hayra maskuunatin, kuwa la degan yahay kayrkooda. Waa xamaam nin walba intuu ku xaaja guduu iska tagaa, waa isbedel dadkaa lagu daweeyaa, waa madrasa walaxa lagu bartaa, baqaalad beecshiraa taalla meeshaan, makhaayad waay waa lagu cunteeyaa, bilcaan iyo ilmo ma joogaan, wax khatara male. Kolka kuwa noocaas oo kale ah ay fiiha gudaheeda mataacun raaxo lakum idinku sugan tahay, adna waa ku xaaja gudan lahayd ama waa iska daweyn lahayd ama sharaabaad ka gadan lahayd, naftaada danaad u leedahay. Wallaahu eebbaase yaclamu og maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa waxaad taktumuuna qarinaysaan, labadaba waa loogi. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo, laa tadkhuluu hagelina buyuutan aqalo khayra buyuutikum anaan aqaladiina ahayn xataa tastaanisuu ilaa aad ka idan dalabtaan salaamtiiyo idanka, idankaa horeeya ama salaantaa horeysa ama qowl kulminayaa jira. Dad hadduusan kuu joogin oo waxaad u jeeda shanqar baad maqashaa, albaabbaa hortaada ku yaala, Laakiin waxaad aragta lama leh. Haddaan ishaada dad arkin iyo hadday aragtaa la kala fiirinaya. Dad haddaad ishaada ku dhacdo, salaamu calaykum, soo galaada, waa dambaysa, gadaalaad marin. Haddii dad aad u jeedin oo indhahaaga waxba jirinna, armi imaada markii lagaa furo haa lagu yidhaa salaamu calaykum. Saasaa loo habeeyey. Ilaa intee goor? Saddex goor aad ku celini, mar afraad ku dari maysi. Saddexdaas haddii lagula hadli waayo waa iska tegaysaa. Xataa tastaanisuu, ilaa aad ka idan dalabtaan, wa tusallimuu, ka salaamtaan, calaa ahliha, aqalada dad kale korkooda. Daalikum kaasa khayrun ficnaan badan lakum idinka, lacallakum mudnaantiina tadakaruun inaad waansantaan. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, fiihaa guryaha axadan qofna, falaa tadkhuluuha, ha gelina aqalada, xataa yu'dana, ilaa la ogolaado, lakum idinka. Wain qiila lakum, haddii laydin yidhaa irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa noqodka askaa hufnaan badan lakum idinka. Wallaahu eebbe bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan caliimun alla u aqoon badan wey. Laysa ma aha calaykum korkiina junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan aqalo hayra maskuunatin kuwa la degan yahay aanan ahayn, fiihaa gudahoodana mataacun raaxo ay lakum idinku sugan tahay, danbaad ka leedihiin. Wallaahu eebba weyne ay yaclamu maslaxada yaqaan maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuun waxaad qarinaysaan, labadaba allah dhabu yaqaan. Qul lilmu'miniina, xayndaabyadii adkaa ee si ayn faaxisha u dhicin la faray mu'miniinta dhegayso. Aayadda hore gaaban waa ragga, ta dambena waa dumarka. Waataynu nidhi iyagaa zinada wasala oo dhib badan, kolkaasaa warkooda aada loo badiyey. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi qul rasuul suubana waxaa tira lilmu'miniin inta raga eebba rumaysay yaquduu ha laabeen min absaarihim indhayaalkooda ha laabeen, wayaxfaduu hana ilaaliyeen furuujahum cawradooda ha ilaaliyeen. Daalika inay ishooda laabaan cawradoodana ilaashadaan ayaa askaa hufnaan badan lahum iyaga. In allaha eebba weyne khabiirun xogogaal wey bimaa waxa ay yasnacuun addoommadu samaynayaan. Raggii intaasaa lala tuuray. Waqul waxaad tidhahdaa nabi suubano lilmu'minaat gabdhaha eebba rumeeye u tira yaqdudna ha laabeeno min absaarihinna aragyaalkooda ha laabeeno, wayaxfadna ha ilaaliyeeno furuujahunna cawradooda, walaa yubdiina yayan muujin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa maahaane dahara muuqday minhaa ziinadii kamida. Halkaasaa culammada ay laba ra'yi leeyihiin. Qolo ilaa maa dahara minha min alwajhi waalkafay, labadan cukur calaacalaha ay ku maamulanayso ay wax ku qabsanayso yaa maa dahara minha, iyo wejiga oy derbiyada iyo godadka isaga ilaalinayso, ilaa maa dahara minha. Intii badnayd baa qabta. Walasnaa calaa haada ara'yi, fikradaad ma qabno. Sababta waxa way ilaa maa dahara ficilka waa laazim. Haddii in la baneeyo ay tahay walaa yubdiina ziinatahunay ka hor imanaysa. Nahyigii ka horreeyey muxuu ahaa? Walaa yubdiina ziinatahunna, ayan quruxooda muujinin. Kolkaa qofku hadday qurux u dhalatay yaa calaacali iyo faraha ka qurxan, yaase wejiga ka qurxan. Kolkaa quruxdii ay muujinin la yidhi lambarwan wejigii baa ka, waxayna markaa noqon lahayd ilaa maa adhara minhaa wuxuu isaga daahiriyey qofka oo ficilkaa tacadi noqon lahaa. Laakiin meeshaa xibinta muuqatay waxaan muuqday wax la muujiyey maaha, wax iska muuqday. Ilaa maa dahara minha wa kayfa yumkin? Waxa weeye ilaa maa dahara minha qofka iyadoo jirkeedoo dhan qarisay maro xiratay hadday quruxu dheerto waa la garan karaa, ama jooggeedaa la garan karaa, ama jirkeeda buuxaa la garan karaa ee hilib kale. Kolka maa dahara minha xijaabkii markay xiratay xijaabkii ma lasii xijaaba maya, quruxna waa ka muuqata. Maro fiican oo qurux badan hadday xirato korkeedana ku wada qariso, haddaan jirkeedii iyo badankeeda la sheegi karinna jooggeedii hilibkeeda la sheegi karaa. Hilibkana waa jamaal, jooggana waa jamaal. Ilaa maa dahara minha waa iska muuqanaa kaas. Haddana nisyaan iyo khata aa meeshii iman kara. Maryahanay isku asturtay hadday dabayl carartana, hadday tariiqantana, hadday meelo ka duleeshooyin ogeyn ku jirtana, ilaa maa dahara minha qasban canha wey.
Iyadoon raalli ahaynoon ogeyn wixii iskaba faydma ma ogiye waxay og tahay ayaan faydin. Kolkaa kob la faydi karaa ma jirto, lal wajhi walalkafayn walalqadamayn, meel jirka kamida oo la faydi kara ma jiro. Wasadaqa Allahu fii qowlihi waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Gantooba ha idiin dhexeeyo, kolkaa is aragba ma jirto. Kamaa qaala caza min qaa'il yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina, waxba korkoodii lagama reebin, min jalaabiibihina, daalika adnaa an yucrafna. Kolkuu qofka magoogan yahay oo kulligii qarsoon yahay waa qof dhowrsanaa la dhaha, gaaraa laga mara. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Kolkaa meel la banayna oo jirka kamida ma jirto ilaa maa dahara mina, qasban wixii ku muuqday iyadoon ogeyn. Walyadribna, saan meel u muuqayn arag, walyadribna ha dadeeno, bikhumurihinna gambada ay madaxa ku wataan, calaa juyuubihina kalxamaha meeshii banaanaan lahay, hadday dhuun iyo luqun tahay iyo hadday laabatooyinka tahay, gambada madaxa ka timid haddana ha geliyeeno luqyaalkaasoo dhan. Walyadribna ha ku dadeeno, bikhumurihinna garbasaarada iyo gambooyinkooda, calaa juyuubihinna kalxamahooda. Mar labaad baa lagu celiyey, walaa yubdiina yayan muujin ziinatahunna quruxdooda, allaahumma ilaa intaan lasoo xusay, ilaa libucuulatihinna odaga qaba, aw aabaa'ihinna aabbayaalka iyaga dhalay, aw aabaa'i bucuulatihinna ragga qaba aabbayaalkood, odagii ninka naagta qaba dhalay wey, aw abnaa'ihinna wiilasha iyaga haweenkaa dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna ragga qaba wiilashay dhaleenoo ay u yihiin eedooyin oo naago kale laga dhalay, aw ikhwaanihinna walaalaha la dhashay, aw banii ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda eedooyin ay noqdeen, aw banii akhawaatihinna walaalahood wiilashooda habaryaray noqdeen, aw nisaa'ihinna naagaha muslimka oo keliyat. Nisaa'ihinna markii laleeyahay naagihii gaaladaa la diidaya, ow maa waxa ay malakad aymaanuhunna gacmahooda hanaatay oo addoonka ay leedahay, wejigeediiyo gacmeeda hadduu arko waxba kuma jabnaa. Aw itaabiciina kuwa reerka iskala jooga oo raashindoonka ah, oo kuwa calamada sawirada masaakiintaan wax ogeyn, dadkoodii naceen, duuflaallada ah, aan naaga danka lahayn, waxaa u daran waxoogaa baadiyo biya, kuwaas waa la siinaya. Qaar ragana waa ku jira, waa la iska ilaalinaya. Kuwa khatara ku jira waa la iska ilaalinaya. Aw itaabiciina kuwa dumarka iyo raashinka soo raaco, tilmaanta qur-aanka arag, hayri ulil irba aan naaga ka dan lahayn. Cudwigii muxtaramka ahaana irbad waa lagu sheegi karaa hadduu buxunba yaho qooro lahayna, ama waa laga gooyey laba lugood basa wey. Hayri ulil irba aan naaga ka dan lahayn, kana mida min arijaali rag waaweyn, kuwaas maclesh iyagana. Aw itifli ilma yar 3 jir wey, hadduu dhaafa khatar wey. Maxaa jira kuwaan filinka iyo belada fiirsana in yaru caqliga ugu imaana, waxaan 12 jirka baadiyaha aqoonin uu 4 jirka beledka yaqaan. Marka kuwan waa laga aloolaysana. Aw itifli ilmaha yaryar, aladiina yaryarka lam yadharuu aan daalacanayn, calaa cawraati nisaa naagaha cawradooda kuwaan daalacanayn oon garanayninba. Walaa yadribna in dhulka la dhicin, biarjulihinna lugayaalkooda, liyuclama in la ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan, kana mida min ziinatihinna quruxdooda, oo jirkii kore markay qarisay ay biro hoosta ku jira, birihiibaa isku dhufanaysa, qalamqalamteedaa yeeraysa. Waxaa Rabbi subxaanahu casa wajalla aayaadka qiimiga badan ku gebagabeeyey: watuubuu noqda ilallah, ilaaha idin uumay u noqda, min jamiici dunuubi waalkhataaya, gaf waxaad gasheen dhammaantiis ilaah uga noqda, jamiican saad rag iyo haweenu tihiin kulligiinba. Ayuha almu'minuun, dadkiina eebba rumeeyayow, haddaad towbadda runta aad la timaadaan, lacallakum mudnibiin, inaad tuflixuun adduun iyo aakhira labadaba ku liibaantaan. Qul waxaad rasuul suubana u tira lilmu'miniin ragga eebba rumeeyey, waxaad u tiraahdaa yaquduu ha laabeen min absaarihim indhayaalkooda, wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum cawrayaalkooda. Daalika sidaa eebba faray ba'aska u hufnaan badan lahum iyaga. In allaha eebba weyne khabiirun xog ogaal bimaa waxa ay yasnacuuna ragga eebba rumeeyey samaynayaan.
Waqul waxaa tidhahdaa lilmu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey yaqdudna ha laabeen min absaarihinna indhayaalkooda ha laabeen wayaxfadna ha ilaaliyeen furuujahunna cawrayaalkooda walaa yubdiina yayan muujin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa wixii dahara iska muuqday oo minhaa ziinadii kamida qasban canha ama korkeedii fowqa alxijaab wixii ka muuqday oo hadday qurux iyo laf iyo hilib leedahay waa muuqanaysaa ama waxayan ogeyn oo iska muuqday oo ku dhacay si lama filaan oo shil oo kale ah ilaa maa dahara waxa iska muuqdayan ogeyn minhaa kamida oyan dembi kulahayn oo rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdanaa bay gelaysaa. Ama wixii jirkeeda kamid ay muujiso waa ka baxday lama ogola. Walyadribna ha dageen bikhumurihinna gambayaalkooda calaa juyuubihinna kalxamahooda korkooda walaa yubdiina yayan muujin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna in raggooda yaba u muujiyaan aw aabaa'ihinna aabbayaalkood u muujiyaan aw aabaa'i bucuulatihinna ragga qaba aabbayaalkood ay u muujiyaan aw abnaa'ihinna wiilashay dhaleen aw abnaa'i bucuulatihinna ragga qaba wiilashooda aw ikhwaanihinna walaalahooda aw banii ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda aw banii akhawaatihinna walaalahooda gabdhaha wiilashooda habaryaraha u yihiin aw nisaa'ihinna naagaha iyaga lamida muslimkaa aw maa adoobo ay malakad hanaatay aymaanuhunna gacmayaalkooda aw itaabiciina dhuuni raacyada gayri ulil irba aan muraad lahayn min arijaali rag waaweyna kamida aw itifli caruur yaryar aladiina caruurta adfaasha lam yadaruu aan daalacanayn calaa cawraati nisa naagayaal cawradood cawradaa korkeeda aanan kala aqoonin jirkaba oo walaa yadribna ayaan gabdhuhu garaacin biarjulihinna lugayaalkooda cala alardi dhulka yayan ku garaacin liyuclama likay yuclama in la ogaado hunkeed maa waxa ay yukfiina qarinayaano khalkhaalka iyo dahabka iyo waxa min ziinatihinna ama jirkooda ama waxay ku xaragoonayaan kamida. Watuubuu noqda ilallaahi eebbaweyne u noqda jamiican rag iyo haweenba ayuha almu'minuun intiina eebba rumaysay lacallakum kolkaa idina ku cadidin ama mudnidin inaad tuflixuun adduun iyo aakhira ku liibantaan. Waankixul ayaama waa baabiintii zinada lala dagaalamayey ayaa wixii guur u baahan rag iyo haweenba. Al ayaama waa jamcu ayimin. Ayimin waxaa wey qofka madaxa bannaan hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu hore u guursaday, hadduusan guursan, hadduu xur yahay, hadduu addoon yahay. Alayaama jamcu ayimin wahuwa almuxtaaju lizawaaj, axadka guur u baahan. Wa ankixu waxaa la farayaa awliyada iyo raggii odayaasha ankixuu guuriya alayaama dadka guurka u baahano minkum idinka xurtaa idinka mida rag iyo haweenba waasaalixiina kuwa susubanna u guuriya kana mida min cibaadikum addoommadiina ragga iyo wa imaa'ikum addoommada dhadig. Haddaad tidhaahdo wax ma haystaan, ilaah baa taa ka hadlay. In yakuunuu hadday addoommadu yihiin fuqaraa cayr yugnihim ullaahu ilaah baa hodminaya min fadlihi deeqda alle carrada ka badatay ayuu wax ka siinaya ee inay cayr yihiin guurkii ha uga curyaamin. Wallaahu eebbaweyne waasicun alla deeqdiisa daatadiisa cilmigiisa qudradiisa intuba fidsan tahay uunkana ka badan tahay wey. Caliimun aqoon badanoo uunkiisa idaylkood cilmi ku koobay. Walyastacfif haddaan wax la haysan see la yeelayaa? Waa lays ilaalinayaa. Maxaa laysku ilaalinayaa? Bisawmi waasabri wasalaati. Saddexdan waa la sooma, shahwadii waa dhimanaysaa, waa la tukanaa, qalbigii iyo nuuraasina ma xusuusanaysid, waa la sabraa, farja alla keenaa kolka. Walyastacfif ha is ilaaliyeen aladiina dadka aan laa yajiduuna helaynin nikaaxan waxay wax ku guursadaan xataa yugniyahumullah inta eebba ka hodmiyo min fadlihi deeqdiisa ha isku ilaaliyeeno bisabri. Amaa kaniini markii xoogaa shahwo aad dareentid guurna aadanu diyaar ahayn oo wax isugu kaa dubnayn, kaniini baa la cunaa, waxbaa la sameeyaa. Haddii kale reer baadiya malmal baa la qoystaa. Rag baa ku baaba'ay malmalkii, rag baa malmalkii ku baaba'ay oo la yidhi takhaatiirta markay baareen la yidhi maxaad samaysayn, waxaagoo dhan eber wey, malmal baan cabbay. Oo kolkaa malmalaad cabtay hadhow yaa kaa maslaxayo.
Hadduuba marka hore kaa qaboojiyo, hadhow kolkaad xoole iyo dhaqaal isla hesho, yaa malmalkii kaa maslaxaya. Kuwaana dhaama magaalada oo lagu leeyahay muddana waa lagu shakaalaya oo waa laga hakinaya, hadhowna waa lagu furdaaminaya, rag baad noqonaysaa. Laakiin waxaasoo dhan ba iska dhaaf, xalli midkaan eebba wey. Suubanuhuna saan loogu sharxay: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic, qofkaanan awoodin, facalayhi bisawmi. Waa cibaadiya thawaab, shahwadiina waa kaa dhimanaysaa. Idan waxaa la isku ilaalin alsabru waasawmu wasalaa. Waaladiina dadka yabtaguuna dalbaya alkitaaba in la kitaabeeyo addoomihii, hadduu ku yidhaha xornimaan u baahnahay oo isku fillahay, adigana wax dhaqaalaha aan ku celaalin siida, hadduu dalab waad kitaabaynaysa. Waaladiina addoomaha yabtaguuna dalbaya alkitaaba in la kitaabeeyo mimaa kuwii kamida malakad aymaanukum gacmayaalkiina milkiday, amar eeba, fakaatibuuhum hala kitaabeeyo, in calimtum waase haddaad ogtihiin fiihim addoomaha khayran wanaag. Oo haddaad tiraa 3000 ii keen, haddaad bixisana xur baa tahay, hadduu bixin karaayo, ama hadhow hadduu xurooba kadib wax ismeel marin kara, ismaamuli kara uu yahay. Hadduusan waxna bixin karin, isna maamuli karin, iska hay oo bir. Wa aatuuhum dabadeed siyo u kaalmeeya min maalillah alla xoolihii alladii xoolaha aataakum eebba idin siiyey. Cabdullaahi bni Ubay baa laba addoon lahaa, kolkaa labadiisii addoommood uu odhan jiray orda suuqa gala oo wax ii keena. Canaantaanaa timid: walaa tukrihu ha dirqinina fatayaatikum addoonyihiina aad leedihiina gabdhaha cala albigaa'i zina korkeed in aradna hadday rabaan iyaga. Gabdhihii oo dacwo ah ayaa rasuulka u yimid, kolkaasaa la yidhi yaan la qasbin, in aradna hadday rabaan taxasunan dhowrsanaan litabtaguu inaad dalabteen awgeed caradalxayaati nolol birbirkeed dheefteed addunyaa hoosaysay ha yeelina haddaad yeeshiin. Waman qofka yukrihunna gabdhihii zina ku dirqiya fa in allaha eebbaweyne min bacdi ikraa'ihinna haddii gabdhihii la dirqiyey ka gadaal gafuurun lahunna gabdhaha waa u dhaafaya, raxiimun bihinna eebba waa u naxariisanaya. Kolka gafka iyo gardarrada qofkii gabdhaha dirqiyey ayay korkiisa fuulayaan, amaa iyaga wax loo haystaa male. Kolka igraah oo dhanba waa sida. Kolkaasaa eebba dersiga ku gabagabeeyey aayad yaable: walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinnay baa eebba yidhi ilaykum idinka ummadda aayaatin baan idiin dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin wax walba caddaynaya wixii la idinka rabay, mubayinaatin caddaynaya wixii laydinka rabay iyo wixii laydiin diidayey, aayada idiin caddeeya ayaan idiin dejinnay. Wamathalanna waydiin dejinnay qisiya mahma min aladiina kuwii xaggooda laga maahmaaho khalow tegey min qablikum hortiin. Waxaa ka mida nabiyullaahi Yuusuf iyo naagtii waagii hagagtay, sheekadoodii waynu qaadanay. Haddaan markaa qaadanay nabiyullaahi Yuusuf iyo naagtii, ama aynu soo qaadanay Maryam oo ka dambaysay iyo wixii lagu sameeyey, kolka aad bay ugu dhowdahay qisatu rifki midaan umuna Caaisha ku timid, waxay shabahdaa tii nabi Muuse iyo Maryamo. Wa mathalan min aladiina khalow min qablikum waatataana waydiin sheegnay. Wa mawcidatan waano, wacdi waxaa la yidhaah aayaadka xambaarsan wacdi iyo waciid. Aayaadka waa laydin cadaabayaa waxa haddaad samaysaan, ama jannaa laydin geynayaa haddaad waxaa samaysaan, kuwaasaa mawcido la yidhaah. Wa mawcidatan waano lilmuttaqiin dadka alla ka baqay, amaa kuwa kale ka faa'iidaysan maayaan. Kolkaa waano anfacda dadka alla ka baqana idiin dejinay. Waxaasoo dhan maxaa laydinku dejiyey? Inaad ka faa'iidaysataano rabbigaana ku mahadisaan, diintaa qiimiga badanna raacdaan. Waankixuu u guuriya alayaama dadka guurka u baahano minkum idinka xurta idinka mida, wasaalixiina kuwa wanaagsano min cibaadikum addoomihiina ragga ka mida, iyo wa imaa'ikum kuwa haweenkaa labadaba. In yakuunuu hadday addoommadu yihiin fuqara'a cayr ilaa bay raashinka ku leeyihiin, yugnihim allaahu allah hodminaya min fadlihi deeqdiisuu ku hodminaya. Wallaahu eebbaweyne waasicun alla uunkiisa dhan walba u anfacee ku filan wey, caliimun aqoon badan. Uunka uu uuntay iyo masaalixdooda ayuu wuxuuba jumlatan wa tafsiilanba u yaqaan. Walyastacfif ha is ilaaliyeeno Bisabri wasawmi wasalaati baa laysku ilaaliyaa. Kolkaa qalbigaaga waa ku caafimaadaya, shaydaankuna waa kaa durkaya. Aladiina dad ha isku ilaaliyeeno sabar iyo soom iyo salaad aan laa yajiduuna helaynin nikaaxan waxay wax ku guursadaan xataa yugniyahumullah inta eebba ka hodmiyo min fadlihi alla deeqdiisa xaggeeda ilaa uu ka siiyo. Waaladiina dadka yabtaguuna dalbaya alkitaaba dalbaya waxaynaan aqoonin wey. Mukaataba waa inuu nin addoon leeyahay, kolka addoonka uu yidhaahdo anaan wax ku celiyo adna i xure, kolkaa la qoro warqad maxkamada la geeyo uu leeyahay ninkii wax lahaa ninkaa hebel la yidhaah 3000 baan ku xureeyey, muddadaasuuna ku bixinaya. Kolkuu waxa u dambeeya bixiyo iyo isna xur yahay. Kolkaa kan suuquu gelaya wixii buu goonaya, mukaatab baa la yidhaah, xurnimuu u jeedaa. Kan sayidkaa kama noqon karo, laakiin kan addoonkaa tacjiiz wuxuu odhan kara allah yalla meelaan 3000 ka keeno ma hayo. Haddana markii ilaahna faray inaan kitaabayno ayuu leeyahay gacan ku siiya oo 3000 waxaa tiraa warbal kun baan kaa riday oon kugu sadaqaystay laba soo dayday. Waaladiina addoomaha yabtaguuna jerinaya alkitaaba in la xureeyo mimaa kuwii kamida ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina fakaatibuuhum kitaabeeyo heshiiskii la gala in calimtum shardi wey haddaad og tihiin fiihim addoomaha khayran haddaad fiicnaan ku taqaanaan. Khayrka waa maxay? Wixii lagu kitaabeeyey nin bixin karaa inuu yahay, hadduu madaxa banaanaadana aan baktinayn ee ismaamuli kara inuu yahay. Hadduusan labadaa midna ahayn waa la haynaya. Wa aatuuhum dabadeed siiya min maalillah alla maalkiisa wax ka siiyo. 3000 eed ku kitaabaysay haddaad tidhaa 1000 baan kaa dhaafay adoo siiyoo kale wey. Haddaad bakur u dhiibto oo tidhaahda ho isaga bixi kitaabadii oo maxkamadii gee oo intaasaan keenay dheh, isla meeshii wey. Wa aatuuhum siiya min maalillah. Arag maalka adiga gacantaada ku jira allah leh, adiga maalka isla leh wax ka sii ninkan. Wa aatuuhum siiya min maalillah alla xoolihii alladii maalkaw aataakum idinka eebba idiin dhiibay raggaad xoraysaan wax ka siiya. Walaa tukrihuu waataynu nidhi Cabdullaahi bnu Ubayba laba gabdhood oo addoommuhu lahaa labadiibuu intuu suuqa u diro odhan jiray kaca soo sinaysta. Mucaadaa mid la odhan jiray, midna masiikaa la odhan jiray. Aayaddii baa timid kolkuu nabiga u sheegayna bannaankuu ka maray. Walaa tukrihuu ha dirqinina fatayaatikum addoommada gabdhaha cala albigaa dhilaysi korkii ha ku dirqinina in aradna hadday rabaan taxasunan is ilaalin, haddayn rabin ha ku dirqinina laba gooraba. Ee sidii dhacdaa sida ahayd gabdhahoo diidan oo dhowrsan buu Cabdullaahi ibnu Ubay qasbayey suubanahay dacwo ugu yimaadeen. Kolkaasuu yidhi banaanka gabdhaha ka mar in aradna hadday rabaan taxasunan is ilaalin. Isagu joornaatada iyo sunida loo keenayay ayuu iska rabay. Litabtaguu inaad jarisaan carada alxayaati adduunya dheefteed addunyaa hoosaysay. Waman qofka yukrihunna gabdhaha dhowrsan dirqiya cala zinaa ku dirqiya dembiga asagaa qaatay iyaga wax looma haysto. Fa ina allaha eebbaweyne min bacdi ikraahihinna gabdhaha dirqintooda ka gadaal gafuurun lahunna iyaga waa uu dhaafaya, raxiimun bihinna waanu u naxariisanaya. Waxaa gafkii dul fuulaya qofkii qasbay. Walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaanu dejinay ilaykum idinka aayaatin aayadyaal qur'aanaan idiin dejinay mubayinaatin caddaynaya wamathalan min aladiina khalow min qablikum waatataana waydiin sheegnay wamawcidatan waano. Wacdi waxaa la yidhaah aayaadka xambaarsan wacdi iyo waciid. Aayaadka waa laydin cadaabayaa waxaa haddaad samaysaan, ama jannaa laydin geynayaa haddaad waxaa samaysaan, kuwaasaa mawcido la yidhaah. Wa mawcidatan waano lilmuttaqiin dadka alla ka baqay. Amaa kuwa kale ka faa'iidaysan maayaan. Kolkaa waana anfacda dadka alla ka baqana idiin dejinay. Waxaasoo dhan maxaa laydinku dejiyey? Inaad ka faa'iidaysataano rabbigaana ku mahadisaan, diintaa qiimiga badanna raacdaan.